Newskan wuxuu saameyn karaa suuqyada cryptocurrency-ga iyo suuqyada oo stock market. Muxuu yahay marka newskanit oo saan dhan muhiim u yahay iyo newsada ugu dambeeyey oo suuqa cryptocurrency? 24 saac oo lasoo dhaafay waxaa aragnaa coinanka in oo down ay yihiin. Coinka ugu badan soo daadashada wuxuu noqday coinka Leo oo soo daatay 30.8%. Waxaana ku xig Hyperliquid oo asin project weyn oo culus ah oo lasoo daadiyey, haddana marayo $24.14. Haddaa fiirno dhanka newsada, Marshall Island ayaa noqotay dalka ugu horeeya adduunka ay bixinayso Universal Basic Income ama loo soo gaabay UBI si oo onchain ah, iyadoo loo adeegsanayo stable coinka USD M1 Sovereign Bond, kuna shaqeynayo blockchainka oo Stellar. Taasna waxa waaye waa arrin oo muhiim u ah coinka iyo sidoo kale blockchainka Stellar oo adoption ee lagu sameynayo. Shirkadooyin badan ayaa isticmaaleyso, qaabo badan ayaa loo adeegsanaa. Arrintaniti waxay si toogan u saameyneysaa coinka oo Stellar. Dhanka kale waxaa arkanaa waxaa kor u kacay mining difficultyga oo coinka BTC. Macnaheed taasi BTC cusub loo soo saaro hadda way sii adkaaneysaa. Waxaa loo baahan yahay 150 trillion oo ah. Sidoo horena waxa uu ahaa jiray hal. So 2009-ka wuxuu ahaa jiray hal computer mining garey jiray. Haddana waxa waaye wuxuu u baahan yahay difficultygiisi 150 trillion jeer. Taasna waxa waaye waali waaye, mar walbana way sii adkaanaysaa. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay waa arrin positive ah coinka Bitcoin. Waxay sugaysaa networkiga amnigiisa, securitygiisa iyo sidoo kalena kalsoonida. Dhanka kale waxaa arkanaa macaamiisha oo ETF-ka coinka XRP ayaa iibsanayo 8.54 milyan oo dollar ah coinka XRP. Haddana waxay haystaan totally 1.16 bilyan oo dollar ah, which is good. Waxaan aragnaa in oo inflow badan ay jirto coinka XRP. Laba wallet oo la xiriiro Matrixport ayaa maanta ku shubay 4000 xab oo coinka BTC oo lacag ahaan u dhigmato 347 milyan oo dollar ah exchange-ga oo Binance, sida laga soo xigtay Lookonchain. Adresooyinkan waa kana, waa labadaneti address. May waxay noqon kartaa inay rabaan inay cycle gareeyaan. Sidoo kale waxaan arkanaa macaamiisha oo shirkadda BlackRock waxay iibinayeen BTC iyo Ethereum, 210 oo Bitcoin ah iyo 220 oo coinka Ethereum ah. BlackRock waa shirkad dhexdhexaad ah, iyada ma iibso, laakiin dadka ay u hayso ayaa iska sell gareynayo. Sidoo kalena awoodda oo Lightning Network oo coinka BTC ayaa gaaray heerarkiisa ugu sareeyay abad, iyadoo hadda taagan 5606 oo coinka BTC. Waxaan aragnaa in Lightningka oo aada loo sii isticmaalayo. BTC shalay wuxuu gaaray $90,000 ah. Muuqaalka ugu dambeeyey meeshaan waxaa waye liquidity ayaa taalay BTC. 90-kaasi kun waa loo baahan yahay in lasoo qaado si micnaha liquidation badan loo sameeyo. Labadan beri suuq uu cakiran yahay, meel uu u jahaya ma jirto. Marka liquidation badan ayaa la sameynaa, dadka shortiga, dadka longiga. Kaasna futures waaye, waa meel aad u iska badan, dadkaasi ayaa lacag badan ku khasaarayo. Dhanka waxaa arkanaa shirkadda oo USDC waxay daawacday lacag gaarayso 85 milyan oo dollar ah stable coinka USDC. Dhanka kale newskan ayaa marka newska oo suuqa oo saameynaya suuqyada. Waxaa ognahay cryptocurrency in lagu hogaamiyo Mareykanka, laakiin newskan sidoo kalena maanta berito saameyn weyn ayay ku lahaan doontaa suuqa. Muxuu yahay marka newska? Berito oo ah maalinta Jumcada waxaa soo baxaya marka news oo ku saabsan in interest rateka oo Japan hoos loo dhigi doono ama lagu dari doono. So haddii lagu daro, taasna waxay sababeyneysaa cadaadis oo iib ah ama sell gareen ayaa dhici doono. So kadibna waxaa dhacayo, waxay saameyneysaa marka suuqyada cryptocurrency-ga iyo sidoo kalena suuqyada oo stock marketka. So berito arrintanit ayaa la sugayaa. Maanta xataa laga yaaba maybe correction la arko ama berito. Assetooyinka oo riskiga ah sida cryptocurrency-ga already waxaa aragnaa hadda in ay down ay yihiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hadan correction kale xoogan in ay sii galaan suuqyada oo si fiican loo daadiyo. Dadka traders hadda waxaa suuqa si taxadir ah ayay ugula macaamiloonooyin. Dad qaarkoodna banaanka ayay ka istaagan yihiin, waxay leeyihiin newskan soo baxo oo arkeena sida suuqa uu falcelinayo. Haddii lasoo daadiyo kadib ayaa tradeooyin aan ka dhex raadsanaynaa, leano riski waaye suuqa oo news waxa la sugayay in tradeooyin aad qaadatid. Marka arrintaniti waa arrin muhiim ah, suuqyada dhow ay saameyneysaa maanta iyo berid. Kadib haddana weekend ayaa la gelaya, soo bahasha way dheeraan kartaa. So suuqyada cryptocurrency waxaa laga filaysanaa In oo saameyn weyn ama volatility, isbedbedel oo dhici doono, khaasatan maanta iyo berito. So hala taxadiro. Arrintan waa arrin oo aada muhiim ah oo saameyn la taaban karo ku yeelanayso suuqyada oo financial marketsyada. So Japan iyo newskeed berito kale ayay soo shaacin doonaa. Waa arkayna kale natiijada sidoo ay kusoo baxayso, laakiin hadday kusoo baxdo in kor loo qaadayo ya lacagaha faa'iida la saarnaa kor hadday u qaadaan, taas wayna saameyn doontaa. Macaamiisha oo ETF-ka oo coinka XRP maantana waxay gateen almost 19 milyan oo dollar ah coinka XRP. Haddana waxay haystaan 1.16 bilyan oo dollar ah. So sidoo kale waxaan rabnaa macaamiisha BlackRock waxay iibsadeen maanta 113 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin, which is good. Waxaan aragnaa in still BlackRock ay iibsanayso. Coinbase ayaa sameysay iskaashi ayada iyo Kalshi si ay u bilaabaan prediction marketyada. Laban beri waxaa aada u faafay prediction marketyada, suuqyada saadaalinta. Waxaan arkaynaa newsada hadday ahaayeen exchangeyada, walletooyinka, in adoption ay ku sameynay uu noqon doono sida meme coinka camal. Suuqyada predictionka suuqyada muhiim ah ayay noqonaysaa, waxyaaba badanaa lagu saadaaliyaa, laakiin khamaar caadi ah waaye. Dhanka kale XRP cajiib waaye. Sida maalinta loo bilaabay ilaa hadda inflow ayay arkaysaa, macnaheed ay tahay maalin walbo dad ayaa iibsanayo ETF-ka oo coinka XRP, which is good. Coinka uu fiican yahay. Dhanka kalena khariidada oo caalamiga ah ee ganacsiga oo aqbaladaanta oo coinka BTC ayaa hadda gaaray xeerar oo aada u ballaaran oo dowladooyin badan ay aqbalayaan iibsiga iyo waxay iska iibinta coinka Bitcoin. So taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. Dowladooyinka halkaan ayaa ka arknaya USA, Brazil, South Africa iyo Italy, Germany iyo Switzerland iyo dalal kale. So taasna waxa waaye waa adoption ku socdo. Mustaqbal fog oo dhow waxaa arki doonaa dalal badan oo wada noqon doono orange ama BTC aqbali doono. Dhanka kale stable coinsyada waxay sameeyeen kobac oo ah 33% sanadkan gudihiisii. So waxay gaareen 304 bilyan oo dollar ah lacag stable coinka. Sida xataa laga soo xigtay Delphi Digital, waxay sheegtay in ay ka sareeyaan lacagaha stable coinsyada volume ahaan markii loo fiiriyo shirkadda Visa iyo sidoo kalena shirkadda PayPal. Macnaheed volumeka la sameynayo waxa laga wareejin waxaan waxa waaye volumeka way ka badan yihiin sida PayPal iyo shirkadda caanka ah Visa. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu si dhow ah uu shaacin doono guddoomiyaha xiga ee bangiga dhexe ee Mareykanka. Jerome Powell waqtigiisa waxa uu dhammaan rabaa, waa laga saari doonaa, qof kale ayaa la rabaa marka in oo lagu bedelo. Sidoo kale wuxuu raacsiiyey, wuxuu tilmaamay in qofka la dooranayo in uu yahay mid si xoogan u rumeysan hoos u dhigista dulsaarka ama interest rate-ka. Jerome Powell waxoogu yar adkaa Trump hadalkiisa ma maqli jirin, nin oo independent ayuu ahaa oo si gaarka ah u shaqeeyo. Trump hadalkiisa ma akhrisan jirin. Trump waxaa gefitaan badan ayuu ku sameeyey, uu gafay dhowr jeer. Hadda waxaan aragnaa in uu rabo qof kale uu soo saaro, laakiin qofkaniti hadal uu ka qaadanayo ama saameyn uu ku yeelan karo. So qofkaniti asiga soo shaacin doono qofka uu naqan doono. Sidoo kale haddii oo Trump rabo interest rate in la jaro sida oo kabac iyo boom boost lagu sameeyo dhaqaalaha oo Mareykanka. Ganacsiga Polymarket ayaa sii filayo in bangiga dhexe ee Mareykanka in waxa uu iska bedeli doonin bisha Janaayo ama January markii la gaaro. Fursadda waxay maraysaa 77%. Waxay leeyihiin isbedel ma dhici doono January dhanka interest rate-ka. So taasna waxa waaye ma u fiicna suuqyada cryptocurrency, haddii la jara kasii fiicnaan lahayd, laakiin we will see. Sidoo kale newsada ku xirnaaw Telegramka saa news walba u heshid, iyo sidoo kale Twitterka calaamad tick ah saaro si awalba awal uu ku soo gaaro. Suuqyada kale waxaan aragnaa kuwana dhan shutdown waaye. Haddaa fiirno top 200ska, kuwana sidoo kale down waaye intooda badan. Haddaa fiirno 200 ilaa 300, kulli waxaa waaye kuwananka minus ayay ku wada jiraan. Dhanka kale liquidationka BTC waxaa meel hoose hadda BTC hadda waa la daadanaa. Shalay waxaa waaye 90-ka meeshaan oon soo taabanay, waxa waaye waa meel oo liquidation taalay. Liquidationkaaseti ayaa lasoo qaaday, waa la sifeeyey, kadibna waxaa waaye isla markii waan soo laabanay. Taas maxaa arki karnaa marka? Waxaa arki karnaa in oo shalay manipulation aan caadi ahayn uu ka jiray suuqa cryptocurrency. Hal week waxaa aragnaa muddo kooban gudihiisa ayuu ku dhaqaaqay. Liquidationkii koryaal 90,000 ayuu soo qaaday, kadibna waxaa waa lasoo celiyay. Hadda meeshaan marka Dad badan ayaa ka galayay long, maadaama BTC lane kor ayuu aadaa, liquidation code halkanit ayuu yaala. So BTC saacadooyinka soo socda waxaan aadi doonaa, insha Allah, ilaa iyo maalmooyinka soo socda $84,000 ah. Liquidationkaasi kor ayaa lasoo qaada. Waxaa dhici karta mar kale inaa 88, 89,000 aan kusoo laabano, kadib hadda mar kale lasoo daadiyo. So liquidation xoogana meeshaan inta yaalo. Waxaan liquid gareyn doonaa haddii BTC meeshaan ay kusoo laabato almost lacag gaarayso $300 milyan ah, which is lacag badan waaye. Coinanka altcoinkan hadhow kaasna gooni waaye, lacag badan ayagana. Kan BTC keligeed waaye. Marka intaas lacag $300 milyan ah ay liquid gareyn doonaa kuwa oo longiga ugu jiray. Kuwa shortiga hore cagaa laga garaacay, hadan kuwa longi ayaa loo imaan doonaa. So maalmahan volatility aad u xoogan ayaan arki doonaa. Dhanka fear and greed indexiga shalay waa koronahay, maanta waxaan aragnaa shalay 16 ahaa, maanta 17. Extreme fear ayaa ku jirnaa, cabsida way jirtaa, news waxaaseed ayaa jirto. Dhamaadka sanadka waaye, January insha Allah suuq waxaa la rajeynaa in oo kabasho uu sameysan doono. Hadaa fiirin coinanka trending ah, coinankanita ayaa maanta trending ah oo kamid ah Hyperliquid, BTC, Argo, Monad. Monad asin xarnaa hadda 0.018. Coinkanita waxaa waaye wili hoos dhac kale ayaa usii dhibanaa isdhihi karaa oo lasoo daadan doonaa meel hoose haddii la keeno. Waa fursad fiican. Coinanka badan saas oo markay cusub yihiin way dhaqaaqayaan, kadibna waxaa daadasha sameynaya, weli waxaa lasii daadanaa, kadib haddana dhaqaaq kale ayay sameysanayaan. So coinanka markay dhaqaaqaan dhakada kasoo korin, u kaada markii meel hooseeyo ay imaadaan. Coinanka arka kale maanta kan Fast Token wuxuu dhaqaaqay 2x. Coinkanitna waxaa Leo Token 30% asiga maanta ugu badnaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Fartcoin iyo AI Reg Complex. Sidoo kale waxaa jirto coin cajiib ah oo maalmahan cirka ku shireerayay. Haddaa tagno top 200ska, coinkaasi waxa waaye suuq xataa down uu yahay suuq dhaqaaq waaye. Coinkanit waa Pippin. Pippin xawaari ku socdaa. Pippin wuxuu gaaray $422 milyan ah, laakiin hadda already too late waaye. Coinanka waxaa aragnaa in dhaqaaq fiican uu sameeyey. Bil gudihiis wuxuu ku sameeyey 1467%. Sanad gudihiisna wuxuu ku sameeyey 2436. Week gudihiis 30% uu ku dhaqaaqay. Marka coin volatility ah waaye, dhakada ayaa laga soo korin. Haddaa fiirno smart moneyga waxay aruursanooyiin. Smart money waxaan aragnaa lacag in lasoo daadiyey, Aster waa lasoo daadinoyaa. Haddaa fiirno coinankan cusub, Tiber lacagta ayaa ku socoto. Haddaa fiirno all capka, haddaa ka dhigno largega, waa la daadinoyaa. Arba waa la daadinoyaa. BNB, Solana maanta xeer outflow jirto, laakiin 7 dayga iyo monthlyga wuu xoogan yahay. Haddaa fiirno suuqa iyo coinka TAO, coinka TAO waxaan aragnaa meeshii supportiga ahaa oo shalay daraad aan soo dhigay in la jabsaday. Meeshaan waxaa meel muhiim ah. Hadda waxaan aragnaa meeshaas in oo la jabiyey oo sidoo kale lagu soo hoos xirmaday. Taas waxay ka dhigan tahay in trendiga bearish uu yahay. Sidoo kale targetooyinka soo socda ay noqonayso. Hadda meeshaan inta meel support ah waaye uu taagan yahay, meesha laga dhaqaajiya hadda kahor 227. Meeshaan hadii laga sii daadiyo, zonehanit ayuu imaan karaa 188 ilaa iyo 172. Meeshaas ayaa la keeni karaa coinka TAO haddii suuqa lasii daadiyo. Marka meeshaan hadii la keeno fursad waaye zonehanit, khaasatan 180ka, fursad buy ah ayaa laga heli karaa coinka TAO. Waxaan aragnaa dhowr jeer inta waa laga support gareeyay, inta waa laga support gareeyay, inta waa laga support gareeyay, inta xataa waa laga support gareeyay markii oo liquidation waaliga ahaa oo ka dhacay suuqda cryptocurrency-ga. Haddana waxaan aragnaa meesha inuu soo socdo. Meeshaan intana waa laga support gareyn doonaa. So meeshaan inta meel adag ahayd, laakiin waa la jabsaday. Haddana waxa waaye meelahaan laga yaabaa in aan soo taabano. BTC chartiis haddaan fiirno, shalay waxaa dhacay liquidation oo xooganaa dhacay. Haddaan fiirno destructionka, haddaan iska qaadno, waxaan aragnaa candlekaniti waxaa dhacday marka in oo BTC oo uu sameysto manipulation. Meeshaan lacagta taalay, stop loss iyo waxaa yaal meeshaan liquidation price ayaa yaalay. Meeshii ayuu qaaday, kadibna waxaa la soo celiyay. Haddaan fiirno time frameka oo yaryariiska, haddaan u degno, waxaan aragnaa wick dheer uu samaystay ka. Marka manipulation waaye. Waxaa la rabaa marka dadka in lagu liquid gareeyo futureka. Marka igu soo degdeg maaha dadka ka trade gareynayo, waxa waaye cagaal iska garaaca meesha. Saa ujeedno, manipulation xoogan ayaa dhacay. BTC hal mar ayuu wick dheer samaystay, wuxuuna dhaqaaqay adiga haddaa fiirno 4% ayuu dhaqaaqay within 4 hour gudihiisa. Candlekan 4 hourska Uu furmaday, uu xirmaday. Waxaa aragnaa in 4% uu ku dhaqaaqay liquidationkan koryaal dhan oo lasoo qaaday. So haddana waxaan aragnaa time frame 4 hourska marka inuu dhaqaaqu sameynayo, waxaa laga yaabaa 87, 88, 89 in lagu soo laabto, haddana kadib waxaa la daadan karo. So still suuqa manipulation ay jirto. Arrintaanitan waxaa waaye way saameyneysaa oo arrinta Japan ah. Marka suuqa indhaha lagu hayo, wixii news ahna Telegramka iyo Xiga kala soco. Suuqa fursad ayuu bixin doonaa, fursadaasiti waan ka faa'iideysan doonaa. Sidoo kale dominancegiisi BTC waxaa rabnaa in lacagta ay ku qulquleyso. Hadda uu sii kordhaya, almost 60 ayaa usii soconaa, waana gaareynaa 60, wax yar ayaa inoogu dhiman keliya. Taas waxay ka dhigan tahay in lacagta BTC ay galayso assetyada oo riskiga badan ay kasoo baxeyso, maadaama BTC riskigeed uu yaryahay. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.